Ciidamada ATMIS oo wareejiyey saldhiggii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, warbixin ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Taliska ciidamada Midowga Afrika ayaa sheegay in saldhiggii Ceelceglow ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika ay sare u qaadayaan bixitaanka ciidamadooda ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya. Waa saldhiggii ugu dambeeyey ee militariga ATMIS ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda, waana saldhiggii saddexaad ee la wareejiyey inta lagu guda jiro wejiga saddexaad ee dhammaystir ciidamada ATMIS. Saldhigga Ceelceglow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxaa ku sugnaa ciidamada ATMIS, gaar ahaan Burundi, tan iyo 2019-kii. Saldhigga ayaana waxaa laga sugayay wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kaleeta deegaanada ku xeeran. Waxaa sidoo kaleeta laga sugayay amniga wadooyinka loo qoondeeyey howlgallada oo inta badan ay maraan gaadiidka lagu taageero howlgallada militari iyo sidoo kaleeto howlaha bini'aadanimo. Bixitaanka ciidamada ATMIS ayaana weli sii socdo, iyadoo golaha nabadda iyo amniga iyo sidoo kale Midowga Afrika ay ku baaqeen in la wajaho qaabkii loo wajihi lahaa ilaalinta amniga Soomaaliya si looga fogaado inay dhacdo firiq amni. Guddiga nabadda Midowga Afrika ayaana si weyn usoo dhaweeyey codsiga Soomaaliya ee gudbisatay bishii May ee ahaa in hoos loo dhigo tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaana waxa ay inta badan ay qayb ka ahaayeen howlgallada dalka looga saarayay ururka Al-Shabaab. Waxay sidoo kaleeto wadanka ay ku sugnaayeen ku dhowaad 17 sannadood. Soomaaliya ayaana guud ahaan waxaa la filayaa inay iskaga baxaan December sanadka aynu ku guda jirno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.